Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Mareykanka oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Gedo, isku dayga ay Carabta Israa'iil xukunka uga tuuraysa Netanyahu, ra-iisul wasaare coronavirus ugu dhintay waddanka Iiraan, madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo xal u raadinaya xiisadda gobolka Idlib, Kuuriyada Koonfureed oo la timid farsamo fudud oo lagu baaraya caabuqa coronavirus, iyo madaxweynaha Midowga Yurub oo booqanaya xuduudda Turkiga uu la wadaaga Gariiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Talaada, taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha saddexaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Mareykanka oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka tagan gobolka Gedo. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraalka Mareykanka ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamay Beled Xaawo iyo duleedkeeda inay joojiyaan iska horimaadka. Ambasador Donald Yamamoto iyo safaaradda Mareykanka waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan iska hor imaad hubeysan ee ka soconaya Beled Xaawo, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka Mareykanka ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada hogaaminaya dagaalkaasi in ay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay u turaan shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, isku dayga ay Carabta Israa'iil xukunka uga tuurayaan Netanyahu. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa axadii taageerayaashiisa ku booriyey in ay u codeeyaan doorashada maanta dhacaysa ee Israa'iil si uu u helo kursiga amaba labada dheeriga ah ee uu u baahan yahay si uu u soo dhiso dowlad cusub. Hase yeeshee, xilli uu olole ku jiray ayaa awood kale oo ka mid ah siyaasadda Israa'iil, Carabta laga tira badan yahay, waxa ay doonayaan in ay xamaasad iyo caro ka dhana Netanyahu iyo xulufadiisa Mareykanka ay u adeegsadaan in ay doorashada u weeciyaan dhanka kale. Sharci dejiyayaasha Carabta ayaa bulshadooda ku booriyey inay si weyn uga qayb qaataan doorashada maanta dhacaysa, ayna muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee nabadda Bariga Dhexe ee loogu magacdaray heshiiskii qarniga. Carada Carabta Israa'iil ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa qayb ka mid ah qorshahani, taasi oo dib u calaameynaysa xuduudaha islamarkaana qaar ka mid ah magaalooyinka iyo xaafadaha Carabta ka saaraysa Israa'iil kuna daraysa dalka mustaqbalka ee Falastiin. Waxaa jira qof dejiyey qorshahani, waana Benjamin Netanyahu, waxaa sidaas yidhi Ayman Odeh oo ah madaxa isbahaysiga xisbiga John List oo ay Carabta ku xoogan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan xukunka ka tuurno, waa nin naga caraysiiyey, waa qof ka dambeeya heshiiska qarniga, ayuu yidhi Odeh oo tegay xafladda Tibe oo noqon karta mid ka mid ah xafladaha laga soo saaro Israel. Codka rayidka dadweynaha ayaa muujinaya in xisbiga Likud ee Netanyahu iyo xisbiga Blue White ee Benny Gantz ay siman yihiin. Carabta ayaa waxay hadda baarlamaanka Israel ku leeyihiin 13 ka mid ah 120-ka kursi. Haddii Carabta iyo weliba isbahaysiyada dhexe ay kordhiyaan saamigooda kursiga, aad ayay u adkaan doontaa in Benjamin Netanyahu uu helo kuraasta dheeriga ah ee uu u baahan yahay si uu dowladda u soo dhiso. 80% Carabta wax ka og qorshaha Trump ayaa ka soo horjeeda, sida ay muujinayso ra'yi ururin la sameeyey 24-kii Febraayo. Eric Rudniski oo qaaday codkani ra'yiga ah ayaa sheegay in qorshaha Trump uu kiciyey Carabta oo markii hore aanan inta badan ka qaybgeli jirin doorashada, waxaana la filayaa in doorashada maanta ay ka qayb qaataan tiro ka badan tan doorashadii ugu dambeysay oo ah 60% dadka xaqa u leh inay codeeyaan. Wax walba ee ka soo baxa doorashadana wararkayga xiga ayaa dib ugu daawa doontaan.
Dhinaca kale, mas-uul sare oo coronavirus ugu dhintay waddanka Iiraan. Mid ka mid ah la taliyayaasha madaxa sare ee waddanka Iiraan ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus maanta oo Talaada ah. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Iiraan ayaa waxa ugu geeriyooday cudurkan tan iyo markii uu dalkaasi ka qarxay 71 qof oo uu ka mid yahay qofkani mas-uulka ah iyo mas-uulka horreeyey. Waddanka Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa dalka labaad ee uu cudurkani dadka badani ku dilay. Dhowaan Maraykanka ayaa sheegay in uu Iiraan ka caawin doono dhinaca la tacaalidda cudurkan. Dhanka kale, waxaa kiiskii ugu horreeyey oo cudurkani coronavirus ah lagu arkay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana boqortooyadu maalmihii aynu soo dhaafnay ay muujinaysay dadaallo ay uga hortagayso cudurkani, laakiin waxaa muuqada in hadda cudurkani uu soo gaaray dalkaasi. Dowladaha deriska la-ah boqortooyada Sacuudi Carabiya sida Baxrayn, Kuweyt iyo Cumaan ayaa iyaguna waxaa horey looga arkay kiisas cudurka coronavirus ah. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Raashiya oo xal u raadinaya xiisada gobolka Idlib. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiista booqan doona Raashiya si uu madaxweyne Vladimir Putin ugala xaajoodo xiisada sii kordhaysa ee ka taagan Syria. Waxaa sidaasi maanta sheegay xafiiskiisa. Madaxweynaha waxa uu booqasho hal maalina ku tegi doonaa Raashiya 5-ta Maaj, waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Turkiga ayaa Axaddii xaqiijiyey in ay bilowday howlgal militari oo ka dhana ciidamada Syria ee Ruushka ay taageerto, kadib isku dhacyo xoogani oo ka dhacay gobolka Idlib. Ankara oo taageerta dagaalyahanada Islaamka ee gobolka ayaa 19 askari oo Siiriyaan ah ku dishay duqeymo ay ka fulisay diyuuradaha aanan cidna wadin Axaddii, waxa ayna soo riday laba diyuuradood oo uu maamulo isbahaysiga Syria. Hase yeeshee, waxaa ka go-an inay ka fogaato isku dhac toos ah oo dhex mara ayaga iyo Moscow oo ay wadaagaan xiriir ganacsi iyo mid militari oo weyn. Xiisadda hadda ka taagan gobolka ayaa ka dartay toddobaadyadii tegay kadib markii 34 askari oo Turkish ah lagu dilay duqeymo cirka ah oo lagu eedeeyey xukuumadda Damascus. Dhanka kale, Kuuriyada Koonfureed oo la timid farsamo fudud oo lagu baaraya caabuqa coronavirus. Kuuriyada Koonfureed oo ah waddanka labaad ee Shiinaha kadib uu saameynta weyn ku yeeshay caabuqa dilaaga ah ee coronavirus ayaa la timid fikrad si sahlani dadka lagu baari kara xanuunkan. Inta badan gobolada dalkaasi ayaa laga furay goobo dadka gadiidka wata ay isku baari karaan iyagoo aanan gaarigoodu ka degin. Adeegani oo loo yaqaano drive through ayaa inta badan lagu yaqaanaa maqaayadaha mashquulka iyo meheradaha kale ee laga dukaamaysto. Qaar ka mid a khubarada dhinaca caafimaadka ee caalamka ayaa sheegay in habka dardarka ku socda ee ay Kuuriyada Koonfureed ku baarayso caabuqani uu yahay mid saameyn leh oo ammaan mudan. Waxa ay sheegeen in awoodda ay Kuuriyada Koonfureed u adeegsatay la tacaalidda cudurka halista ah ay tahay mid aada u baaxad weyn oo ka waxqabad badan dhammaan dalalka kale uu ugu jiro Maraykanka. Ku dhowaad 70,000 oo ruux ayaa isbuucii la soo dhaafay gudaha waddanka Kuuriyada Koonfureed looga baaray xanuunka loo bixiyey COVID-19. Dalka Jabaan ayaa tirada baaritaanka ee uu ilaa haatan xilligaasi sameeyey lagu sheegay qiyaastii 1890, halka Maraykanka uu gaaray 445 baaritaan oo keliya. Sidaasina waxaa sheegtay warbaahinta ABC. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Midowga Yurub oo booqanaya xuduudda Turkiga uu la wadaaga Griiga. Madaxweynaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa ku dhawaaqay qorshihiisa ku aadan xaaladda ka taagan xuduudda dalalka Turkiga iyo Griiga, isaga oo tilmaamay inuu booqasho ku tegayo Talaadada maanta si uu u soo qiimeeyo xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Waxaana socdaalkaasi ku wehelin doona ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis.
Arrintani ayuu kaga hadlay qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Twitter-ka, isaga oo sheegay in uu taageersan yahay qorshaha ilaalinta xuduudaha Griiga iyo Turkiga, halkaasi oo ay kumanaan tahriibayaal ahi doonayaan inay uga gudbaan dhinacyada dalalka reer Yurub. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inuu kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Griiga, kulankaasi oo ay kaga arrinsan doonaan qorshaha ugu habboon ee laga yeeli karo tahriibayaasha doonaya inay u gudbaan dhanka wadamada reer Yurub. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in wadankiisu uu albaabada u furay qaxootiga doonaya inay u gudbaan dalalka Yurub, isagoo carabka ku adkeeyay in dowladda Turkiga aysan lahayn tababar ay ku xakameynayaan qulqulka tahriibayaasha. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda Turkiga, Saleymaan Soylu, oo warbixin ka soo saaray tahriibayaasha, waxa uu shaaciyey in tirada muhaajiriinta ka tegay waqooyiga magaalada Edirne ee dalka Turkiga oo xitaa dhanka Yurub ay gaarayaan ilaa iyo 100,000 oo qofood oo muhaajiriin ah. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.